Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega magaalada Muqdisho waxaa xilligani ka taagan xaaladda duca kiran. Hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ayaana qorsheynaya maquuninta mucaaradka maalinta banaanbaxa. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdishona dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a guriga Sheekh Shariif uu ka degay magaalada Muqdisho, meel ka mid a beeshiisa hoose ayaa la tilmaamay halka inay ugu geeyeen geel fara badan, iyo sidoo kalena ay sheegeen inuu sheekhu xilligani waa madaxweynihii hore ee halkaasi ku geelqasho si uu la dagaalamo hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Tilaabadan ayaana u muuqata wixii magaalada Muqdisho ka dhacay 2022, geelii faraha badnaa ee maleeshiyaadka loogu qali jiray magaalada Muqdisho si lagula dagaalamo dowladdii madaxweyne Farmaajo, oo ugu dambeyn keentay inay doorashada bani aado. Xasan geelqalisi ayaa ku bilaabatay magaalada Muqdishona. Xoga aad xasaasi waa oo arrimahani ku saabsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday oo kulan yeeshay. Dhanka kalena xilligani go'aansaday godoominta mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guri kasta oo mucaaradku ay ka degeen magaalada Muqdisho in la duldhigo ciidamo aad u qalabaysan. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif oo isaguna xilligani fariin hanjabaad adireyna waan idin haya. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Doctor Cumar Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay Xasan Sheikh inay qasab tahay inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka, dhibaato xilligani dalka inuusan u horseedin inuu garowsado in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dhibaato maanta uu ka sameeya magaalada Muqdisho inaysan xilligani marnaba xal ahayn. Waxa uu si toosa ugu soo jeediyey inay laga marmaan noqonayso hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inuu aqbalo ee xilligan in xilkiisii uu dhammaaday, iyo sidoo kalena mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta ee saamirida siyaasadda inuu la fadhiista qasabta. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa magaalada ee Muqdisho waxaa si weyn xilligani ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Doctor Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey caasimadda iyo sidoo kale dhammaanba qodobadii halkan aan idinkugu soo gudbiyey waan idiin hayaa. Halkani waa Shabiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si toos halkaasi uga bilaabay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed degmada Cabdilcasiis dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xooggan. Sheekh Shariif ayaana xilligana la tilmaamay halkaasi inuu kulamo aan kala go' lahayn kuna leeyahay bulshada magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno kala duwan oo si weyn xilligani u taageeray qorshaha xilligan isbedel ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuurtagista hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani rajada weyne ka qaba inuu xukunka xoog ku joogi karo. Xasan ayaana si toosa waxaa la tilmaamay qaar ka mid a beesha xilligani ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan ba ay kasoo jeedaan inay si toosa geel ugu geeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaguna sheegay geelaasi inay ugu geeyeen ciidamadiisa xilligani halkaa ku sugan waa degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani siyaasadeed ee Sheekh Shariif. Waxaana si toosa u sheegeen inay tahay arrin ay xilligani ku taageerayaan isbeddelka dalka iyo sidoo kale inay sheegeen inay xilligani Sheekh Shariif taageeraan inaysan dembi ku ahayn, ayna u arkayeen arrin waajiba. Qaar ka mid odayaashii dhaqanka ee Sheekh Shariif gurigiisa geela geeyey ayaa warbaahinta la hadlay, hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Dalkuna waa isa soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoon ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeena inaan salaano, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejino suldaanka agoor gaaban, ankoo shan agoor gaabanaay, orod iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Hadashaa madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiis yaa nahay. Wuxuu yiri imaamku waa imaam Abgaali, ur waa sayna eedaday ur. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayna. Marka galabta inaan soo salaano saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilanka horena waxaan filaynaa in waxaad jecluuna Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada cabsho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisi meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninkan saaxiib adoonkii Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu waxa weer kaliya ku eg maahan. Maxamed Cali tegey, Haruunii tege, Muusey maree, Sul Hartii gaari, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaana.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedne nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan.
Kuwaasi waxayna qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana la tilmaamaya geelu xilligan inuu yahay mid si weyn iskaga soo dabadhacaya beelaha xilligan caasimadda, ayaana si weyn madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku taageerayay haatan qorshaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale horkicidda mucaaradka. Sheekh Shariif ayaana degay guriga hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ee magaalada Muqdisho, halkaana waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana. Waxa uu si weyn halkaasi madaxweyne hore ugu karkarinaya arrinta banaanbaxa weyn ee magaalada Muqdisho 4ta bisha, iyadoona la tilmaamayo tilaabadaas inay tahay mid Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee xilligani mucaaradka qaybooda kala duwani ay si weyn ugu xoojinayaan meelmarinta qorshooda iyo sidoo kale tilaabooyinka xooggan ee haatan ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa dhammaanba xilligani dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tilaabooyinka xooggan ee caasimadda xilligani ka soconaya inay yihiin arrimo maanta ee muujinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed horkacaya mucaaradka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka shaqeynaya sidii mucaaradka magaalada Muqdisho xilligan uga shaqeyn lahaayeen kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee ku darsi ee xilligani muddaxileedkiisa hogaamiyaha uu dhammaaday Xasan Sheekh. Dhanka kale, xubno ka mid a mucaaradka Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre, Koofi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Cabdi Qaydid ayaa iyaguna dhanka kale qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ka wada kulamo waaweyn, waxaana si weyn xilligan uga arrinsanayaan xaalka xilligani banaanbaxa 4ta bisha, xilli dhanka kalena xogta laga helayo Villa Soomaaliya ay sheegayso hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu si weyn uga shaqeynayo inuu maanta isku dayo in 4ta bisha guud ciidan iyo sidoo kale adeegsiga sidii looga bartayba Macalin Mahdi iyo sidoo kale ciidamadiisa daacadda waa magaalada Muqdisho isku dayo inuu mucaaradka si weyn uga hor istaago banaanbaxa weyn ee 4ta bisha la filayo inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Tilaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani si weyn Xasan saadii ugu dambeeyey ugala hadlay saraakiisha laama ammaanka ee xilligani magaalada Muqdisho. Arrintaasi qorshe ayaana lagu sheegayaa inuu yahay mid uu si weyn ugu dardargelinayo meelmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta hogaamiyaha xilligani wakhtigiisu dhammaaday uu si weyn ugu doonaya caburinta mucaaradka, kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn usoo baxaya xilligani amarada hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inay yihiin kuwa maanta ka dhana mucaaradka magaalada Muqdisho. Halkaa qodobkaan uga gudubno qodobka kale, Doctor Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa si toosa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay shakhsi u taagan hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale inuu yahay musharax madaxweyne. Waxa uu si toosa Khaliifku u sheegay inuu si weyn xilligan u go'aansaday tilaabadaasi. Khaliifkuna waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaarad ee saameynta xogani ku leh magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in dhanka kalena tilmaamaya in musharaxnimadiisu ay si weyn xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ugu soo kordhinayso haatan odheysiyaadyo xoogan, maadaama la tilmaamay Khaliifku inuu ka mid yahay siyaasiyiinta saami ahaan la wadaaga Xasan Sheekh. Maalmihii ugu dambeeyeyna Khaliifku wuxuu ka mid ahaa mucaaradka magaalada Muqdisho, gaaraan kuwa Hotel Jaziira dhowr jeer si weyn uga soo muuqday, waxaana si weyn u cambaareeyeen dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligani ka shaqeeyay, isaguna dhammaan arrimahaasi ku sheegay inay yihiin kuwa aan marnaba xilligan la aqbali karin iyo sidoo kalena yihiin arrimaha uu si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho xilligani musharaxiinta ku dhawaaqaya dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale tilaabooyinka soconaya xilli Xasan uusan u socon doorasho, wakiilo saaxiiba Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan isku dayday in Xasan ay ku qasbaan, qaarkoodna isku dayeen inay ku waaniyaan bal inuu tanaasul ka muujiyo sanadka muddo kordhinta uu sheegayo in dubihii Sheekh Aadan Madoobe uu ku helay, iyagoo tillaabooyinkaasi si weyn uga shaqaynaya. Laakiin Xasan ayaa u muuqanaya dhammaan baarimahaasi xilligan inay yihiin kuwa uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale tillaabo xilligan isagu u arkayo inuu si weyn ugu saxan yahay. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo la tilmaamayo maanta inay tahay mid Xasan gebi ahaanba tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani uu ka shaqeeya u muuqato mid uusan gebi ahaanba u socon doorasho. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa sheegaya Xasan haddii uusan doorasho u socon inay qasabta in doorasho inuu u socdo loo sheego. Haddii uu xilligan uusan aaminsanayn in waqtigiisu dhammaaday, inay qasab tahay in loo sheego in waqtigiisu dhammaaday. Isku day kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta iyo xeelad kastoo isku dayana waxay si weyn u sheegayaan inay qasab tahay, iyagoona hoosta ka xariiqaya waa mucaaradka, in maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday lagu qasbo helidda xilligan qorshe iyo sidoo kale tillaabo, iyo sidoo kale Xasan inuu maanta ka shaqeeyaa inay qasab tahay sidii xilligani ee doorasho weliba degdega dalka uga qabsoomi lahay. Laakiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi xilligani ma ahan kuwa maanta uu si weyn haatan u doonayo, waxaana muuqata.
Inuu dhammaanba arrimahaasi si weyn uga soo horjeedo. Halka qodobka markaa noo gudubno qodobka kale, Doctor Cumar Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale kula hadleen magaalada Muqdisho, waxauna si weyn uga hor yimid qorshaha xilligani Xasan ee magaalada Muqdisho uu ku doonayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xilligani uu leeyahay waqtigeygii ma dhammaan, mana jirto cidaan kala hadlayo. Doctor Fiqi ayaana sheegay in xilligani laga maarmaan tahay Xasan inuu aqbalay xilkiisii dhammaaday iyo sidoo kale cid iska joogaysa inaysan jirin. Waxauna tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligani Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu maanta ka shaqeeyo sidii layskugu keeni lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalkani sidii uga qabsoomi lahaa doorasho hufan. Maruu arrintaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mas-uuliyaddiina koowaad waa badqabka bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho aanu ku noolnahay iyo gobolka Banaadir, ammaan yar oo waxaa ka jiray bulshadu hadda ay dugsato oo aan dhammaystirnayn. Madaxweynehana waxaan ugu yeeraynaa madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaaday. Sharciyadu dhammaatana, xukuumaddaasi sharciyada ay dalka kusii maamushay ma jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaad ka warqabtaan, tiimka halkan jooga waa musharaxiin madaxweyne iyo siyaasiyiin kale ee Soomaaliyeed oo u tartamaya xilka u sarreeya dalka, siyaasadda dalkana si dhibha uga warqaba. Sidaad ka warqabtiin, xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jirta madaxweyneedkeedii wuxuu dhammaaday 15-kii May. Siday hadda ay ku joogaanna si la isku raacsan yahay maahan. Annaguna waxaan aaminsannahay madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta inuu muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Madaxweynahana waxaan ugu yeeraynaa madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday. Sidaad ka warqabtaan, dowladnimadu waa sharci. Haddii sharciyadu dhammaatana, xukuumaddaasi sharciyada ay dalka kusii maamushay ma jiro. Taasna waxaa ka dhalanaya khilaaf siyaasi ah, kala fogaansho siyaasi ah, hubanti la'aan dalku meesha uu wajahayo. Arrimahaas oo dhanna waxay saameynayaan xasiloonida siyaasadeed iyo dalka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Marka arrimahaas taagan, waxaan leenahay xalka keliya ee dhabta ah ee maantay xaaladaha taagan iyo duruufaha jira looga gudbi karo waxa weeyaan inuu dalkan doorasho heshiis lagu yahay oo bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka wada tahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan in si deg dega loo qabto, doorashadaasna ay ka dhalato xukuumad sharciyad haysata ama legitimacy haysata iyo in xukunka si nabadgelya loogu kala wareego. Haddii aan taan la helinin, khilaafka waxaan ujeednaa inuu sii ballaaran doono. Waxaan ujeednaa kala fogaanshaha bulshada Soomaaliyeed inay sii kala fogaanayso. Madaxweynaha xiladkiisii dhammaaday xil gooni ah ayaa waxaa ka saaran maslaxadda guud ee dalka. Marka waxaan leenahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday laga aqbali mayo inuu waddanka marxaladan hadda kusii jiro oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogaadaan oo burbur dowladeed uu si tartiiba usii socdo. Marka waxaan leenahay arrintaas lama aqbali karo. Midda xigta, ammaanka waxaan qabnaa in uu isaga laftigiisu hubantilaanta jirta iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ay saameyn ku yeelan doonto ammaanka, oo ay tahay in laga hortago. Sidaanu ka warqabno, magaalada Muqdisho aanu ku noolnahay iyo gobolka Banaadir waxaa xoogaa xasilooni baa ka jirtay, ammaan yar oo waxaa ka jiray bulshadu hadda ay dugsato oo aan dhammaystirnayn. Ayadaa laftigeedana waxaa ammaanaysaa haddii aan heshiis siyaasadeed iman in lagu kala qaybsamo. Dadka Soomaaliyeed, sida uu dastuurku qabo, waxay xaq u leeyihiin inay dareenkooda soo bandhigaan, soo mudaharaadaan, oo ay tahay xuquuq dastuuriya. Marka waxaan leenahay xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday inay isku daynin in mudaharaadyada la malaynayo inay dhacaan ay hor istaagto ama carqaladayso ama dadka Soomaaliyeed ay dhibaato u geyso, ayagoo soo bandhigaya duruuf mataqaana dareenkooda iyo rabitaankooda. Marka waxaan leenahay mudaharaadyadaas waa mudaharaadyada sharciya, waa mudaharaadyada dastuuriya. Ciidamada amnigana waxaan leenahay xukuumad gaar uma shaqaysaan. Mas-uuliyaddiina koowaad waa badqabka bulshada Soomaaliyeed. Dadka mudaharaadaya waa inaydan ku jawrfalin, waa inaadan ku takrifalin oo aad ilaalisaan amnigii. Waxa aan sharciga ahayn haddaad fulisaanna, qof walba maalin baa iman doonta lala xisaabtami doono. Midda kaloo runtii aan aada uga xunnahay waxa weeyaan burburka baahsan ee xukuumadda wadkeedu dhammaaday ay ka geysatay dalka, oo leh barakicinta, oo leh kutumashada, oo leh burinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ka warqabnaa in dhalinyaro 300 ku dhowaada ay maantay jeelasha ku jiraan oo xiran yihiin, oo qaarna la qaarna la garanayo. Qaar waxaa ka mid ah inta maxkamad la geeyey, maxkamaddii sii daysay oo tiri waxba laguma haysto, haddana xiran. Marka caburiska ilaa heerkaasa iyo in loo hoggaansami waayo go'aamadii maxkamadda waa khatar soo kordhay, waayo waxay imaan kartaa dadka haddii ay sharci difaaco waayaan inay isdifaacaan baa imaanaysa. Marka waxaan ku talinaynaa xukuumaddan waktigeedii dhammaaday inay utakrifalka awoodda iyo barakicinta bulshada ay ka waanto.
Kaas waa Doctor Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Warbaahinta ayuuna kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uu si weyn u dhaleeciyay dowladda waqtigeed u dhammaaday xilligan Xasan iyo sidoo kale Xamsi hogaaminaya. Wuxuuna si weyn u soo jeediyey wax kastoo ku saabsan xaalka muran ee xilligani doorasho iyo sidoo kale xaaladda dalka in lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Isaguna waa xilligani musharax u taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani xiisada ka taagan magaalada Muqdisho, in Sheekh Shariif qaybo ka mid ah caasimadii dalka xilligani uu ku geel qaranayo, Xasanna laamiya ammaanka uu doonayo inuu u adeegsado ee dagaalka musharaxiinta iyo sidoo kale barnaamijyada magaalada Muqdisho? Bal aragtidiina waa inoo muhiim, qaybta hoose inagu reebo. Sidaa iyo amaanaan la kulanti dambe xiise leh.